Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa ciiddan la yidhaha Ciidulfidriga Ilaahayna soo gaarsiiyey. Ummadda muslimiinta dhammaantood waxaan leennahay, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u caabudi jirteen Ramadaanka waa in haddana loo caabudaa. Man kaana yacbudu Muxammadan fa inna Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha waxdahu laa shariika laha fa ina Allaha xayun laa qayuum, xayun qayuumu. Macnaha, qofkii Ilaahay caabudi jiray, Ilaahay waa midkii nool. Qofkii Nebi Moxamed caabudi jireen, rasuulka adduunku waa ka teguu yidhi. Marka hadda waxaan leennahay, man kaana yacbudu Ramadaana fa ina Ramadaana qad faat, waman kaana yacbud Allaha waxdah fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ramadaan caabudi jirayow, Ramadaan waa dhammaaday. Qofkii Ilaahay caabudi jirayna, Ilaahay sidiisii buu yahay, cibaadadana u rabaa in loo caabudana la rabaa. Maantay oo kale waa Ciidulfidri. Waxaa la rabaa masaakiinta in laga farxiyo, reeraha in laga farxiyo, carruuraha in laga farxiyo. Masaakiinta nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqnuuhum can asu'aali fii mithli hada alyowm ow aqnuuhum can addawaaf fii mithli hada alyowm. Maantoo kale wareegidda iyo dawaafka ka deeqa oo idinku gacantiinna wax ka siiya. Sakaatulfidriga awal baan wax badan hore uga soo hadlay. Qofkii aan bixinnin intaysa qorraxdu dhicinnin wixii ka horreeya waa adde, iyadoo adde ah oo weli aan qaddo noqon buu bixinhayaa. Laakiin maalinta in ciiddoo dhan laga bixiyo oo la gaaro maalintu markay dhammaato, taasi waxa weeye waa xaaraam, lamana oggola. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maantoo kale dadka muslimiinta waa u tahniidayn jiray, waana nebigu waana wacdin jiray, Ilaahay ka cabsaduu dhihi jiray. Ummadda muslimiinta meelay joogaan waxaan u dardaarmahayaa inay cabsida Ilaahay ku dadaalaan, ayna ogaadaan maalintan inay tahay waxa lagu ciidahayaa inay tahay cabsi Ilaahay iyo Ilaahay ku xirnaashadiis, laakiin inaysan ahayn in munkaraad iyo lahwi iyo balaayo la sameeyo. Maxaa yeelay, adduunyada sideedaba waxaa faa'iide qofkii saacad walbe wax khayra ku aadsada ayaa adduunka ugu fiican. Taqwada waad ogtihiin, alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, an laa yaraaka xaysu nahaaka walaa yafqada xaysu amarak. Ilaahay meeshuu kaa nahayo inuusan kuga arkin, meeshii uu ku Ilaahay ku amrayna inuusan kaa waayin weeyaba alla kacabsigu. Maalinta ciidda hadday inta farxaddu kaa badato aa muusig ka samaysid ama dembi kale aad geshid, lama oggola, xaaraam weeye. Ilaahay ayaa diiday. Wixii horay kaaga xaaraam ahaa sidoodii bay xaaraam u yihiin. Sidoo kale nebigeenna calayhi salaatu wasalaam meesha waddada uu ciidda u soo maro maahana waddo kale ayuu ku laaban jiray. Kaana khaalafa dariiq, idaa kharaja fii dariiqin ila alciid rajaca min hayrih, mid kaluu nebigu ku laaban jiray calayhi salatu wasalaam. Sunnadiisii bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahay sunnadan Ciidulfidriga oo kale, waxaa ka mid ah kaana ya'kulu tamaraatin. Macnaha nebigu ma intuusa ciidda soo aadin ka hor tamar buu cuni jiray, ilaa saddex tirsi isdheer buu ka dhigi jiray. Dumarkaoo kale, xadiiskii Umu Cadiya, waxaana la amray tiri inaan dumarka soo saarno oo xataa kuwa guriga aan ka soo bixin aan bannaanka u soo bixinno, inaan dhammaantood bannaanka u soo saarno si ay ducada, kuwa xataa dhiigga qaba way imaanhayaan, si ay ducada muslimiinta iyo khayrka u soo xaadiraan ayagu. Laakiin musallaha muslimiinta u soo dhowaan mahayaan, mana tukanahayaan gabdhihi hadday dhiig qabaan, laakiin muxaadaraadka iyo cilmiga iyo Ilaahay maaragta ducada iyo khayrkaasay ka soo qayb gelahayaan. Ummadda muslimiinta dhammaantood waxaan ugu maray hambalyaynaynaa munaasabaddan Ciidulfidriga la yidhaahdo, waa yowmu alfarax waasuruur. Nebigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba maalmood ayaannu leennahay annagu, waa yowmu Ciidilfidri wa yowmu Ciidiladxaa weeye. Labadaas maalmood ayay muslimiinta ciiddoodu tahay, labadaa maalmood bay isku bogaadiyaan. Annagoo dhanna waxaan leennahay ciidukum mubaarak, taqabbal allaahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Ilaahay annagoo dhan naga aqbalo camalka saalixa. Sidoo kale ciiddu waxay wadataa khayraad badan. Maalmaha Ilaahay ducada aqbalay ku jirtaa, maalmaha la rabaa in wax lala baxay ku jirtaa, maalmaha la rabaa in muslimiinta laga farxiyay ku jirtaa. Maxaa yeelay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waad og tihiin, dadka muslimiinta ammaantoo kale xataa muxaadaraadku u badin jiray. Oo waxaa dhacday nebiga ayaa saxaabada wacdiyey. Markuu saxaabada wacdiyey, hadda nebigu waa soo baxay, dumarkuu soo aaday, wa macahu Bilaal. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara annisaa, innii ra'aytu kunna akara ahli nnaari. Dadka naarta gala dadka ugu badan inaad tihiin ayaan dumarow idinku ogaaduu yidhi. Maxaan ku mudannay tidhi Caaisha baase gabadhi la odhan jiro Umu Salama intay istaagtay. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tukirna allacna wa takfurna alcashiira.
Markaasuu yidhi Nebigu: "Tasadaqna, wax la baxna, wax la baxa," buu yidhi. Markaasay sadaqo iyo khayr gabdhihii ayay markaa la baxaayeen. Idan waxaa la doonahayaa rag iyo dumarba cabsida Ilaahay in lagu dadaalo. Nebigu gabdhahana si gaaru u boorriyey: "Istawsuu binnisaa'i khayran," dumarkii khayr u dardaarma. Waa tii nebigu mar kale yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale naarta wax kasta iska ilaalin karti maantoo kale iyo maalin walba inaad la baxdaa la rabaa. Fattaquu naara walow bishiqi tamra, naarta ka dhowrsada timir jeexin Allah ka dhigay. Idan maanta waxaa la rabaa in ilmaha laga farxiyo, xaasaska in laga farxiyo, asxaabta in laga farxiyo, in loo tahniyadeeyo, qof kaste in waxa uu haysan lagu taro, wixii uusan haysanna Ilaahay looga baryo Ilaahay inuu siiyo. Waayo waa yowmulfarax, yowmu suruur. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu oggolaaday oo aad og tihiin, maa tiri Caaisha bint Abubakr: "Kaana yowmu ciidin yalcabu Suudaan." Maalin ciida ayaa waxa cayaarhayu yidhi nimankan Suudaanta la yidhaahda ayaa cayaarhayay, daraq bay garaacanahayeen. Markaasuu yidhi nabigu: "Ma rabtaa inaad fiirsata?" "Haa," baan idhi bay tiri, "waan rabaa inaan fiirsado." Markii uu yidhi "Waan rabaa inaan fiirsado," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Haye, fiirso." Markaasuu nebigu lahaa: "Duunakum bani arfidata, reer bani arfidow daa'ima." Marka cayaaraha kuwa bannaan waa la ogol yahay, laakiin waxyaalaha aan bannaanayn oo khayr darrada ah oo waqti dhumiska ah oo rag iyo dumar isdhex baa kalaabiyo in la iskugu yimaadaa, kulli shareecadeennu waa diiday. Marka sunnada nebiga ayadaa nugu filan calayhi salaatu wasalaam, ayada aan ku soconno. Waxaan leeyahay jamaacada TV-ga Jamaacatu Alkhayriya, baaraka allaahu fiikum, Ilaahay khayr ha idin siiyo asaga iyo qiyaadadiisa dhammaantood. Waxaan leenahay camalka khayrka oo muslimiinta aa u haysiin ku dadaala, midka daraasada ku dadaala, midka muxaadaraadka u gudbinaysa ku dadaala. Juhdigiinnii iyo qarashkiinnii iyo dhaqaalihiinni ayaa geliseen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa miisaankiinna xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Ummadda muslimiinta dhammaanteedna waxaan leenahay Ilaahay qabuul hana siiyo Ramadaan, Ramadaankiisa kalena khayr Ilaahay ha nagu gaarsiiyo, iyo ciidda ciiddeeda kale annagoo faraxsan oo barwaaqaysan oo intaan ka farxad iyo barwaaqo badan Allah na gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.